Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco,
oodiyo dhacanta udhee. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Waa cusub iyo mid ka mida rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horumaray.
Sanadkii galbaday ee 2019-kii hanaan sidee ah ayay ku hageen guddida qandaraasyada qaranku shaqadii ay qaranka mas-uulka uga ahaayeen? Boqolaal mashruuc ayay ku soo bandhigeen garoonka ay ugu garsooraan daneeyayaasha qandaraasyada ay bixiso dowladdu, kuwaasi oo ay ku kala calaf qaadaan tartanka ay u galaan mashaariicda ay daahfureen guddidu.
21-kii bishii afraad ee sannadii 2018-kii waa xilligu magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ka kooban siddeed xubnood iyo agaasimaha guddidaasi, waxaana isla heleen jaanta iyagoo si hagarla'aana u gutay shaqada hay-addaasi.
Markii ay dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, waxaana loo sameeyey siyaasad cad iyo xeer ay ku maamulaan shaqada qaranka ay u hayaan, kaasi oo wax weyn ka beddelay haykalka iyo hannaanka shaqo ee guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Sanad kadib, maxaa u qabsoomay guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Daahfurnaanta tartan loo galo qandaraasyada qaranku waa mid ay bulshada Somaliland ka marag fureen waxqabadka guddidaasi. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa sharaxaya tirada mashaariicda iyo deegaanada laga hirgeliyey.
Anagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku hogaaminayo xukuumadda, waxaanu soo bandhignay tirada guud ee qandaraasyada lagu tartamay sanadkan waa 182 qandaraas oo noocyo kala duwan ah. 182-kaasoo isugu jira dhismayaal iyo dayactir iyo qalab iyo gaadiid. Qandaraasyada aanu baahinay sanadkan 2019-ka oo dhan 182 qandaraas oo noocyo kala duwan ah, waxaa kusoo tartamay 537 shirkadood, waxaana ku kala guulaystay 182 shirkadood. Dhismayaasha la baahiyey sanadkan 2019-ka oo dhan 46 dhismayaal iyo dayactir ah, waxaa ku tartamay 362 shirkadood, waxaana ku guulaystay 46 shirkadood. Shirkadihii hadhay oo dhan 316 shirkadood waxay isla goobtii ku hambaliyeeyeen shirkadihii guulaystay. Dhismayaasha sanadkan la fuliyey waxaa ka mid ah sagaal dhisme oo laga fuliyey gobolka Badhan, Oo ay kala oo ka mid ahaayeen MCH ka Cawsane, dhismaha dugsiga sare ee Baraagaha Qol, dhismaha labada waadh ee cisbitaalka Dhahar, ballaadhinta iyo bannaynta waddada Ceel Doora ilaa Laasqoray oo 50 kilomitir ah, dhismaha waadhka Badhan, dayactirka cisbitaalka Xiingalool, dhismaha cisbitaalka Ceel Buux iyo laba fasal, dhismaha sariibadda Yubbe, dhismaha rugta booliska ee degmada Rad, dayactirka labada biriish ee Burco, Dero Bridge iyo China Bridge, dhismaha guriga martida Ceel Ceerigaabo, dhismaha deyrka garoonka diyaaradaha Ceerigaabo, dhismaha garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo, dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, dhismaha garoonka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, dhismaha garoonka kubadda cagta gobolka Togdheer, degmada Burco, dhismaha jeelka Oodweyne, dayactirka iyo dhismaha maxkamadda Oodweyne, dhismaha deyrka jaamacadda Sanaag, dhismaha xarunta dabdamiska gobolka Sool ee Laascaanood, dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada ee Berbera, dhismaha xarunta hay-adda dhowrista tayada ee Hargeysa, dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta beeraha, dhismaha xarunta madbacadda qaranka, dhismaha hay-adda NADFOR, dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac, dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Lowyacdo, dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Caashacaddo, dhismaha garoonka Timacadde ee basketballka gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, dhismaha iyo dayactirka maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex. Qalabka la baahiyey sanadkan 2019-ka oo dhan 29 qalab iyo raashin kala duwan ah, waxaa ku tartamay 95 shirkadood, waxaana ku guulaystay 29 shirkadood. Qalabada kala duwan ee lagu tartamay waxay dhan yihiin 29. Waxaa ugu waaweynaa oo aan ka xusi karaa qalabka culvert beebka waddada Ceerigaabo loo soo iibiyey, qalabka mashiinada iyo qalabka kale ee loo soo iibiyey madbacadda qaranka, qalabka shaybaadhka xanaanada xoolaha, qalabka badqabka baabuurta dadweynaha wasaaradda gaadiidka MOT-ga, qandaraaska qalabka qalab biyood oo loo doonayay wasaaradda biyaha, qalab qaboojiyaasha lagu kaydiyo kalluunka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaa kaloo iyagana lagu tartamay gaadiid ay ka mid ahaayeen doonyo kalluumaysatada loo doonayey iyo cagaf cagafyo loo doonayay wasaaradda howlaha guud.
Waliba waxay kusoo tarsantay. Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ceiling price-ka, qaybina waa dukumenti. Si shortlistka inta gasha ee lagala soo baxo, marka haddana dukumentigooda la baadha. Example ahaan, annaku guddi ahaan markaanu dhex gallay halkaana aa ku aragtaan wixii ka muuqday, Ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha noogu cadaabin baanu garnay. Idina waa idiin muuqataa ceiling price-kii idii koowaad halkaa yaalay. Nin walba shirkaddaa way muuqataa, waa kala sawirateen. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha hadhay ee maanta aan ku soo bixin halkan, nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa. Sanad cusub baa inoo bilaabmaya, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa, weliba qolyaha shortlistka soo galay iminka, in Ilaahay ku guuliya waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba.
Way tartameen. Tartanka gudda qandaraasyada qaranka waxaan ku qornay barteeda Facebook, waxaan ku qornay wargeyska dowladda, waxaan ku qornay warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu maalin walba iyo habeen walba iyo aroor walba uu ka baxay Raadiyo Hargeysa. Shirkadahaasi way imaanayeen, documentkaan u diyaarinaynay, processka saxda ee wanaagsan bay marinayeen, foomka qandaraaskay soo buuxsameeyeen. Qandaraaska maalin baa la naadinayey, maalin bay furniinkiisu bilowmayey, maalinna wuu xidhmayey. Maalinna guddida baa ku dhawaaqaysay shirkaddii ku guulaysatay iyadoo lagu wada dhan yihiin. Saasaad ogeydeen.
Saasaan ku shaqaynaynay. Siyaasadda aanu fulinaynay waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi, oo legacyga madaxweynuhu ka tegay ay ka mid tahay in qandaraasyada ummadda loo bandhigo. Siyaasadda madaxweynaha baan anagu fulinaynay. Guddidayada qandaraasyada qaranka iyo anigoo agaasimaha guuda, waxa iyaguba isku duubni iyo wada shaqayn iyo team work baan ku wada qabanay shaqada. Annagoo isku dhan oo gacmaha is haysanaa baanu dhammaanteen shaqada qaranka wada qabanay. Si wacan ba Ilaahay amarkii noogu dhacday sanadka. Ilaahay wuu nagu asturay. 182-da mashruucna sifadii sharciga waafaqsanaa ee xeerka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 82, uu qaabilsanaa baanu maraynay. Guddida qandaraasyada qaranku xeerarkaasay u egaan, nidaamkaa xeer ku dhigayaa la maraa had iyo jeeraale. Annagoo aanu isku duubannahay baa waxooda fulinayna. Sidii baanu isku duubannahay qaranka iyo madaxweynihii shaqada noo igmaday iyo siyaasadiisiina waanu fulinayna.
Waxaa kaloo noo qabsoomay, iyada oo uu noo dhammaaday dhismihii xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo aanu kordhinay tirada shaqaalaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo markii hore koobnaa, annagoo qaadanay 16 shaqaale ah, iyadoo aanu u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka.
Guddida maanta hogaamiya hay-adda qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay jeexeen jid rajo geliyey kumanaan muwaadiniin ah oo hore uga rajo go'ay raadsiga tartan ay cadaalad ku hantaan, waxaanay meesha ka saareen jeclaysiga cid gaar ah oo salka ku haya eex, qaraabakiil iyo shakhsi kastoo wax ku raadiya hab ka baxsan nidaamka uu qeexayo xeerka guddida qandaraasada qaranku.
May jiri jirin guddidan qandaraasyada qaranka ee hadda joogta iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadee ka yahay baa nidaamkan daahfurnaanta qandaraaska iyo in la shaaciyo iyo in la naadiyo iyo in lasoo bandhigaba uu la socdo. Kumaana nimaan xafiiskan horena ugumay dhici jirin in qandaraasya lagu tartamo, in la naadiyo, in shacabku si xor iyo xalaala halkaa qof walba wixii garashadiisa ay noqoto ugu soo qorto buugiisa. Waxaa keenay siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda guddida cusub oo aan isku wada dhafsana. Annagu fulin ahaan waanu isku dubannahay, sidaas baanu shaqada u wada qabanaa.
Ganacsatada Somaliland ee inta badan ka qayb qaata tartamada ay qabtaan guddida qandaraasadu qaranku ayaa iyaguna dhankooda si mug looga markhaati kacay waxqabadka muuqda ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdamiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si fair ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
In badan baan tartamayno. Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna, haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala.
Magacaygu Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa shirkadda Maxamed Taan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mishiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waanu kasoo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonaya madbacadda oo ku qanacsannahay natiijada.
Ka socda shirkadda Alkhadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka, oo mar walba u xayeysiiso, u naadisa wixii dhismee loo dhisaya qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baanu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan oo waafaqsan BOQ-ga iyo design.
Cabdifataax Cawil Abukar, waxaan ka socdaa shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company. Runtii guddida qandaraasyada qaranka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqa wanaaqu ka muuqdo ee ay u shaqaynayaan, ee hawshooda u wadaan.
Iyaga iyo guddida iyo agaasimaha iyo dhammaan guddida qandaraasyada qarankaba. Ma aha markii koowaad runtii aanu soo tartanno, marar fara badanoo hore waanu soo tartannay, marar badanoo dambena waanu tartamaynaa insha Allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan. Saaxiibadeedana waanu hambalyaynaynaa.
Shirkadeeduna waa Gooraan Construction Company. Ugu horeyn, Ilaahay baan umahadnaqaya tabaaraka wa tacaala, maadaama aanu tartankaa ku guuleysanay. Marlabaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddidii sida feerka cadaaladda arrintaa u garsoortay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa hore u dhacday inaanu halkan ka tartanay oo nalka guuleystay, waananu hambalyeynay. Maantana waanu tartanay, waananu helay. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa quri aan xusaynaa waxa weeye in dee mas-uuliyad adagi ayna fuushay oo ay tahay dhismaha aan ku guuleysanay garoonka degmada Caynabo ee gobolka Saraar.
Mid nin walba bidhkiisii baa la furay, wixii ku qornaabaa halkaa gidaarka ayaa loogu qoray. Sida imiga ku soo socotana si cadaaladaa loo yeedhin doonaa ciddii ku guulaysatay. Anigoo ku cusub aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya horta cid kastoo ku guulaysataa, waa cid kastoo ku guulaysataa, waa qayb aniga iga mid. Waxaan leeyahay guddiga qandaraasyada ha lagu daydo, guddiga cid kastoo cadaalad eegaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay dee weyga ay usoo abaabuleen qoladan, maxaan ku ishaa, guddiga qandaraasyada iyo wasaaraddu. Tenderkan aad buu heersaday.
Waxaan hambalyaynaya shirkadda nagaga guulaysatay. Aad iyo aadna waa mahadsantii dhammaantiin. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guulaysan doono.
Inta dambena waxaanu leenahay kuwa dambea ku guulaysan doonta haddii Allah yidhaha, insha Allahu. Labadaas sanoodna way socdo, qaar un baa qaadanayay. Kuwan qaateen Allah u barakeeyaan leenahay, waxaan ay qaateen si loogu talagalay ka soo baxeen.
Mashaariicahaasi tirada badan ee dhammaanba si daahfuran loogu tartamay laguna hirgeliyey gobollada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka marakacay
xisbiga mucaaradka ee Waddani
oo su'aalo lidii iyo sixidba ah ku hayn jiray waxqabadka xukuumadda Somaliland.
Guddiga qandaraasyada qaranku si fiican bay intuu madaxweynuhu wax magacaabay oo u shaqeeya, runtu waan hambalyanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey kaalinta guddida qandaraasyada qaranku ay ugu jiraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anugu waxaan u mahadnaqayaa qoladiinan boardka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo anigu adhaa dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaan, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina idinka raali tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka la idin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka haddaad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecle isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oy ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan, oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Waxyaalaha dowladaha Afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u hadho dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdo wax isdabamarinta, musuqa. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laaluushka qofku bixiyo. Qofku wuxuu laaluush bixiyaa markuu taagi waayo, xaqa waayo ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebelidoon. Hadduu cadaaladda helo, dalku kalsooni wada qaadaa, horna wuu mara. Marka imika dadkii baacmisharka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan, waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raallida ka yihiin, waa idinku hambalyeynanaa, taariikhdii magacna waa ku leedihiin, ifi aakhirana waxaad ka helaysaan dee xasanaad iyo ajar. Haddana dhalinyaraa tahdo inaad guddoomiye noqoto, odayaasha wada ciroobay, sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey. Odayaasha kula shaqeeya waaye arag ana waanu mahadnaqaya. Qandaraasyada maxaynu ka doonaynaa inaad cadaaladda ku haysaan. Annagu waad la shaqeynaa 100%. Waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay. Waa markii u horreysay waan maranaya ee maalin walba aan dhegeysto kambanigii laga helay inuu idhahdo waa ku faraxsanahay cadaaladda loo qaaday. Department waloo dowladdubana waa inuu sidaasun Haddii la yidhahdo markaas dadku qabyaalada ka baxaya, waxaynu kaga baxaynaa marka la tuso in dowladda, institutionka dowladdu, hay-adda dowladdu, qandaraas, booliis, military, dhakhtar, xaakim, wasiir, baan, madaxweyne inuu dhex yahay, in la tuso lagu qanciyo ayaynu baahana, practical loo sameeyo.
Muxuu yahay qorshaha iyo himilada ay doonayaan guddiga qandaraasyada qaranku inay kaga midho dhaliyaan hadafka shaqe ee xukuumadda Somaliland u cugatay?
Taariikhda waa markii ugu horreysay ee 182 shirkadood si feera oo xalaala ay ku helaan qandaraasyada qaranka. Reer Somalilandna mid baan u sheegayaa, lacagtii madaxweynuhu handaraabay waa ta halkaa inoo martay ee lagu tartamay ee bulshada reer Somaliland dib loogu celiyey, haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay bariishyo tahayba.
Waxaan ugu baaqayaa oo shirkadaha kala duwan ee ka diiwaan gashan ee certificate procurementkii haysata shahaadadii, shirkadaha aan iska diiwaangelin, waxaan leeyahay sanadkii cusbaa wuu bilaabmay, xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska soo diiwaangeliya, iska soo diiwaangeliya. Inta hore ee ka diiwaan gashanayna way mahadsan yihiin, inta cusubna waxaan leeyahay waa shuruudda koowaade, si aa u tartantaan oo qandaraasyada uga qayb qaadataan waa inaad soo diiwaangelisaan.
Insha Allahu tacaala guddida waxaa u qorshaysan in gobollada dalka oo dhan laga furo xafiisyadii guddida qandaraasyada qaranka, inaanu gaadhsiino nidaam heer caalamiya qandaraasyada qaranka oo gobol walbaaba isagoo shirkad walba iyadoo gobolkeedii joogto ay halkaa kusoo tartami karto iyadoo aan wax transportation ka bixin ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajeynaynaa. Shirkadaha reer Somalilandna waxaanu leenahay sanad cusub baa inoo bilaabmaya, tartan hufan oo xalaalah oo daah furan baanu insha Allahu tacaala idiin diyaarin doonaa. Qandaraasyaduna sanadkan waxaanu rajaynaynaa inay ka badan doonaan kii hore.